Fududeeyeen, shaki weyn igaga jira arrintaas, wax loo dulqaadan karana maaha. Bismillahi raxmaan maaha. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso meel kasta ay joogaan, waad salaaman tihiin. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhamatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad deg deg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu faraxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo, ciidamadeena qalabka sida iyo dowladda u howlgaleen, yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho. Maaragtay, yani dadaalkii la geystay oo aada loogu faraxsanaa, maaragtay, in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay. Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyay, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowladaan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan cambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diinlaawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyadoodii, noloshoodii, sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyay. Aad iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalen rabaa inaan ka hadlo meesha shalay riggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska gal iskama meel iska imaan kara ma aha, meel caadiya ma aha. Raggaan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiigooda u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariisto unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabin lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummadooda iyo dalkoodii iyo dadkoodii. Laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara lasoo darooqo ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqad waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof inta iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan lasoo hortaago. Wax la ogolaan kara ma aha in maaragtay ciidamadan qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida laga dilo meelihii ammaankaha, xaradoodii dhexdooda waxaas ama lasoo dhexgalaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, jawaab lagu qanci karo inay kasoo baxdo meeshaas. Intaasaan rabaa inaan yidhaahdo. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeedi iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ahna guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo si carale uga hadlay ee dhacdadii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad oo amnigeedu aada u adag yahay. Mas-uul ka hadlay oo kale haba yaraatee ma jiro dhacdadii shalay dhacday ilaa iyo hadda aan ka ahayn guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya kama uusan hadlin, Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kama uusan hadlin, wasiirada kama aysan hadlin, macnihii xildhibaanada kama aysan hadlin. Yacni dhacdadan cid ka hadashay oo mas-uul ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jirtaa aan Aadan Madoobe ahayn maanta ma hayno. Xitaa wariyayaashii Hawiye oo ma arkayse qarax markuu dhaco mid qarax quuta dhihi jiray, la dhihi jiray oo qarax walba sheegi jiray, nu ma uusan dhihin sida la iisoo sheegay. Idaacadihii shalay intaan idiin sheega maana inta kale ma aysan hadlin. Intaasi saacadood ciidankan kuliyadda Jaalasiyaad caasimadda Soomaaliya lagu laayay, raalli aamusnaan waa raalli. Waxaaba ugu daran mid ma arkaysa Habar Gidir oo wariye sheeganaya oo wararaan soo tabinaa dhihi jiray, sidaan war uga sugaynay ama looga sugaayey shalay ma uusan hadlin. Maantuu afka kala qaaday, wuxuu leeyahay booliisku waa la nadiifiyey, argagixiso kuma jirto, laakiin milatariga waa lagu dhex jiraa, in la nadiifiyaa loo baahan yahay. Soo kama dhigna marka milatariga ayaa macnihii booliiska horaan u jajabinay oo waxaa weeye checkpointyadan ka qaadnay, kuwa cusub oo annaga aan qoranay oo beesheenna ah ayaa macnihii waa isku hadlayn karnaa, hoteelada waa geli karnaa, laakiin milatariga weliba wadaniyad ay ku dambaysaa. Marka milatariga Shabaab iyo argagixisaha lagu shaabadaya macnaheedu soo ma ahan, iyadoo argagixisada iyo Shabaabkuna Mahad Salaad iyo Habargidir ay macnihii wataanba oo ciidamada ay ku laynayaan oo shaatiga nise ay u gelinayaan. Marka walaalayaal, maantay meeshii la rabay calanka Soomaaliyeed in hoos loo dhigo, idaacadaha fiiri, Radio Muqdisho kama hadlin, kama hadlin SNTV, kama hadlin. Wax ka hadlay haba yaraatee ciidamadan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle meeshaan lagu shirqoolay. Haddaba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya hadalkiisa waxaa laga dhadhamin karaa oo macnihii laga dhadhansan karaa in meeshaasi la fududeeyey, isla markaasna shaki weyn baan ka qabnaa uu yidhi meeshaasi waxaa ka dhacay shirqool inay ahayd. Aadan Madoobe waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana guddoonka baarlamanka. Hadal la iska yidhi meesha lama fadhiyo, xaqiiquu la fadhiyaa. Meydad baa dhacay, ciidamadan waxaa laga soo kaxeeyey Shabeellada Hoose oo aag ay ku jireen, Shabaab ay la dirirayeen. Hadda ma fahmaysaa? Caasimadiyaa la keenay, meeshaasaa lagu laayay. Marka arrintan shirqool iska cad oo aan ma arkaysa qarsoonayn ayay ahayd. Ciidamadan guutada 14-ka Oktoobar la doonayey in la laayo, waana la laayay. Halo, marka isku soo wada duub, waa gebagabaynayaa walaalayaal. Maantay waxaan idiin sheegnay in xerada Maslax oo duleedka magaalada Muqdisho ku taalla, marka la aadayo Balcad waddadaasi ku taalla, in la qarxiyey, rasaasna ay ka dhacday. Qaraxaasi isaga ah horta ciidamadu way ka badbaadeen. Sababtay tahay macallimiinta iyo saraakiisha way ka maqnaayeen markii qaraxa uu dhacayay. Qaraxna baabuur buu ahaa, ciidamadana sidoo kale waa la fasaxay. Marka gaarigan qaraxa waday albaabka ayuu ku qarxay, yacni khasaare ma uusan geysan kale, waa laga gaarsiiyey. Laakiin hadduu gudaha u geli lahaa askarta joogta wuu dhammayn lahaa. Laakiin gaarigii mar hadduu fashilmay, maxaa dhacay marka? 17 hoobiye ayaa lagu garaacay xeradaasi. 17 hoobiye ayaa lagu garaacay. Waa xaggee? Waa magaalada Muqdisho gudaheeda. Hoobiyaasha yaa ridaaya? Abumaahir iyo saaxiibadiisii. Ciidanka 17 hoobiye lagu garaacay qiyaas maanta. Hoobiyaashiyaa ku hoobtay, bacaadkay galgaleen, qaraxii ma arkayse macnihi wax ma geysanin. Sidoo kale ciidamada Waran iyo Gaashaan maanta iyaguna way badbaadeen, way sigteen. Say u sigteen? Xaruntoodii ku teelay, xarumahooda ku yaallay halka loo yaqaano Yaaqshiid iyo Beexaani, qaraxaa loogu duugay. Qaraxii iyagoo loo aasaayo ayaa dad xaafadda deriska shacab ah arkay qaraxii oo qaraxyadii oo la duugaayo. Markaasaa hoostay waxay kala xidhiireen ciidamaday, kala hadleen dadkii meeshaasi deganaa oo qaraxa lagu aasaayo. Iyagana hadda way saamayn lahayd maahano, qarax hadduu dhaco oo ciidamo badan lagu laayo, iyagana way ku dhammaan lahayn, rasaasna way dhici lahayd. Mar haddii sidaasi loo sheegay, qaraxii meesha dadku ay soo sheegeen ayaa ma arkayse laga soo saaray, sidaasay ku badbaadeen. Haddaba dadka soo sheegay ma la aqoonsan doonaa mise lama aqoonsan doona? Ma ogi. Caawa 7 saac habeenimo inta albaabka loogu garaaco, islaamka soo salaame la yidhaahdo, Mahad Salaad iyo ma birbirayn doonaan shacabka? Anigu ma aqaano.
Marka walaalayaal, xerada Maslaxna sidaasaa loo galay oo waxaa weeye qaraxa lagu galay. Qaraxii markii ma arkaysa uu fashilmayna, hoobiyayaal ayaa lagu salaamay. Sidoo kale macnihii Yaaqshiid iyo Beexaani ciidamadii joogay, Gorgor iyo Gaashaan, Waran iyo Gaashaan aan u malaynaya, iyagana in la laayaal rabay. Marka annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, haddaa ku noqotaan, shalay waxaan idiin soo duubnay muuqaal. Muuqaalkaasi waxaan soo dhigay xataa, ma arkaysa, aaladda Google-ka soo dhigay, YouTube Shanta Soomaaliya kow. Waxaanu sheegnay in digniino, digniino, qaraxyo, qaraxyo badan baa Xamar soo galay, ogaada. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnay. War Soomaaliyay, waxaan dhahnay weliba qaraxa Daarood ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, Digil awmirifle ma yaqaano, Warmaayo iyo maxaa ma yaqaano. Qaraxyada magaalada la soo geliyey, ma arkayse, ka digtoonaada. Nimankan waxay reebayaan male, qaraxyada inay dadka ku laayaan, ku mashquuliyaan bay doonayaan. Sidaasaan live ka sheegnay. Kollay qaraxyadii shalay aan ka digaynay natiijooyinkooda ma soo baxayaan mise waxbaa dhiman? Qaraxyadan kale waxaa la rabaa in khayraadka Xasan Sheekh Maxamuud xaraashka uu samaynaayo macnihii lagu qariyo. Sidoo kale ciidamadan hadda la laayey oo Digil Mirifle iyo Biimaal oo ma arkaysa arrintoodu ay taagan tahay in waddo kale haddii dad kaleaba la laayay, ciidan kaleaba in la yidhaahdo baasha macnihi beel keliya lama beegsan. Waxa ay ka cararayaan waxaa weeye Biimaal iyo Digil iyo Mirifle dhulkooda jooga maxaa loo soo kaxeeyey, keligood loo gumaaday? Ibraahim Muxidiinkii raashinka u keenayay kuliyadda Jaalasiyaad maxaa ka joogsa loo yidhi subaxii qaraxa uu dhacayay? Sidoo kale maxaa saraakiishii iyo taliyaashii iyo taliyahii ciidamada xoogga oo meesha ku ballansanaa maxay u gooyeen? Su-aalahaasi macnihii dadka ay isweydiinayaan oo haddaba guddoonka baarlamanka uu leeyahy waa la fuday, way iska caddahay. Tii ayay rabaan inay marin habaabiyaan, ay dhahaan bahashu beel keliya lama beegsanine. Yaa macnii iyagu waxay ka cararayaan bahasha beel inay noqoto, beel ahaanayna wax u wadaan, dowladnimada ay dadka u baabi'inayaan. Haddana bahasha markay ay ka fashilanto oo bahasha beelnimadeedu beel beel baa iska celinaysa, maya qarannimo sidii Baraawo ka dhacday oo kale waad ogtihiin. Baraawo waxay soo dhejiyeen maya qabiilkaa qabiil beeleed maahan, iyagaana dhehayay meesha annagaa xoraysanay oo taabsanay. Marka walaalayaal, macaawinadii Imaaraadka uu keenay dowladda Soomaaliya u keenay masaakiinta magacooga lagu soo qaaday, iyagana meesha ay martay ma laguu sheegay mise ma lagaaga warramay? War niyu dhabdhe. Imaaraadka macaawinadii uu keenay oo dowladda Soomaaliya usoo dhiibay oo la yidhi shacabka Soomaaliyeed ayaa la siinayaa, walaalayaal, macaawinadii iyada ahayd suuqa Bakaaraha ayaa lagu shubay iyo Xamarweyne. Hadda aan kula hadlaayo iyagoo karaatoonta ay ku sawiran tahay magaca Soomaaliya iyo magac macnihi calanka Soomaaliya, calanka Imaaraadka, Bakaaraha ayaa maanta lagu kala gadanayay. Si waali ah ayaa suuqa loogu soo shubay. Ha dhihin baastada, ha dhihin sokorta, ha dhihin bariiska, ha dhihin macnihii macaawinadii ummadda Soomaaliyeed aan u qaybinayna lahay suuqaa la geystay. Marka nimankan macaawino inay gataan la yaabi maayo. Waa nimankii yidhi iidda marka la gaaro macnihii xoolaha lama qali karo, annaga dowladdaa qalayna. Sababtay tahay magaalada macnihii nadaafad bay u baahan tahay, nin walba neef ma qalan karo, qofkay wax sadaqaysanaya kulli dowladda ha loo soo dhiibo. Markii loo dhiibayna masaakiinta inta loo yeeray shan shan iyo afar afar hilibaa la idin siinaa, xoolaha la idin siinaa lagu yidhi, maxaa lagu sameeyey he ma taqaanaa? Markaasaa macnihii shasha 20 20 dollara laga siiyey oo waa laga gatay wixii. Marka macnihii walaalayaal, macaawinadii iyada ahaydna suuqaa la geystay, xisaabta meeshaasay maraysaa. Hindo Cosoble ayaa hadda qad ku jirta. Hindooy, ma arkaysa shirqool ma kuu muuqdaa? Hindooy, Hindo waa gabar Soomaaliyeed oo Habar Gidira. Hinda, shirqool ma kuu muuqdaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Halow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum aadana, waa ku salaam abo.
Salaamullaahi calaykum. Hinda, soo dhawow.
Shirqool ma kuu muuqdaa? Warmiya maalintii habeenkii Xasan uu soo noqday uuba bilowda shirqoole. Ilaahay maa laga baqa walaalo? Ma ninkaanaa dad raba? Ma ninkaan dowladnimo ma raba? Ninkaan wuxuu rabaa gumaysi.
Caloolaydii xataa waa la gadanayaa oo Damujidiid dowladdii Soomaaliya masaakiinta iidda xataa hilibka mamnuuciya in la gato xataa way gateen, macaawinadii suuqay ku shubeen, ciidamadii waa la xasuuqayaa.
War
Haye, shirqool ma ahayd kuliyadda Jaalasiyaad wixii ka dhacay?
Shirqool midda ugu weynaydan ku iri fiiri, Xasan maalintii habeenkii la doortay, aniga wallaahi inaana been sheegayn, Ilaah baa igu sarreeya aadano waysa ii dhowran way fahansamaan.
Nacam.
Dadka waxaan ahaan ku iri niyadda ka jabay oo iri weliba Soomaaliya goday gashaan, Allah u naxariisto. Janaasada dad ku tukadaan ku jira aniga been ma ku sheegayno, xaqiiqda markaan kuu sheego abo way fahansama.
Nacam.
Xasan iyo xulufadiisa ha kala reebina, waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood, waxay isdhaamaan male, waxay fiiqdaan, waxay maraysaa maxaan cunaa heer waxaa la gaaray Xujaydii boorsooyinkooda diyaaradda lasoo saaray xataa in la fakto, iska daa wax kalo. War lafii, war waxaan ku yidhi waxay maraysaa, ayaan ku yidhi adduunkan fiiri aadanoo, waxay maraysaa sheekadu in la iscuno. Xasan wuxuuba caan ku yahaybo asaga dawlad ma raba. Xaqiiqda markii laga hadlo, hadda wuxuu bilaabay tahriibkii bilaabay, diyaaradda iyadaa lasoo ijaartay, Talyaanigaa la tegay, asagay afarta saddexaa kasoo degtay, yaa inta kale diyaaradda ku dhex dhoomanayeen. Markii laga dagaal rabaa in loo baneeyo meesha waa igafan sooma, heerkaasay maraysaa sheekada. Wax kale haba kusii dar, kusii dar. War Xasan dad ma rabo, dowladnimo ma rabo Xasan. Wuxuu rabaa Xasan aniga maxaan qaataa, maxaan cunaa, bas ay maraysaa sheekada. Wasiirada lagu eedaaya maabeen dhaweed, wasiirkii ayaan dhaweed ka hadlaayo oo dadka ay ku dheganaayeen oo dhahayay aniga haddaan boos kala hayo xataa nin tolkaygaan siinaa. Waa runtiis, ninkaa yiri madaxweyneyaa dhahaye, madaxweynaha maa la qabsado, asagaa meel cad ku yiri. Waa wax dadka nin walba ninkaaga keenso asagaa yiri, xigtadaada keenso asagaa yiri. Maxaa loogu dhagaa asaga? Asagaa la xubsaday. Bal intee lagu arkay ninka keena maa la xubsada? Warka meel cad ka yiri. Aniga dadkaan aboo ma garanayo inay dad jiran yihiin. Soomaali waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. May fahanta aadanow?
Naam.
Wiilashaan dhinteen Allah u naxariisto. Runtii wallaahi aadaa uga xumaa, Ilaahay iga sarreeya. Waa ifaham sooma? Geeridu waa xaq, laakiin haddana waxaa waaye tan oo kaleeta lamana arag lamana maqal. Ciidan dhan oo lagu soo tacab tiyar biilay, dal loo soo dhisay, in laga urinayo nin madaxweyne ahaayoo xilkii ka degay maanta oo xil haynin, Farmaajoa soo dhisay in laga urinayo. War heer waxay maraysaa in kuri Farmaajo yuu la hadlay beri, beri yuu la hadlay maraysaa. Sheekadaasay marayaan nimanka. Aqli ma aqliga qabaan? Waxay yihiin male nimankan. Xaqiiqda markii laga hadla aadanow, dalka waa baylaha maanta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hinda Cosoble ayay ahayd, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysay. Walaalayaal, ciidamadan la laayay waxaa weeye guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya waad dareemi kartaan sida uu karkaraayo. Dabcanna dadka la laayay waa dadkiisi. Haddii ma arkayse macnihii aan ka nimaano jagada la wada leeyahay ee Soomaaliya, wuxuu ka soo jeedaa stateka Maryland. Walaal baa qadka ku jira. Walaalay, haddii aadna maqlaysid, maxaa ku darsanaysaa? Live ayaa si toosa uga jirta. Ciidamada waa la xasuuqay, dowladdii kama hadlayso. Guddoomiye Aadan Madoobe keliya ayaa si carale uga hadlay, wuxuuna caddeeyey in la shirqoolay. Ma arkayse macnihii waad u jeedaa sida ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal loogu soo dhigtay oo duulaan loogu soo qaaday. Adi ra'yigaaga maxaa ku daraysaa?
Walaalow, ra'yigayga horta waa ku salaamaya adiga iyo inta meesha ku jirto. Oo nabarkan waan filaynay, nabaraa filaysay naxee qajaftiisa lagama naxaa la yidhi. Waxaan waa wax nalagu waday, nin kastana waa ogaa. Wax kalena inay meeshaan ka jirin oo meel kale loo jeedin waa la ogaa. Dadkan inay maxay ahayd Baraawe iyo Marka iyo Janaale iyo Qoryooley ay ku socdaan oo biyihii webiga ay gadan jireen ay u socdaan oo laga hor istaagay bay arkeen. In ciidanka iyo dadka isku tashadeen bay arkeen. Ciil bay u qabaan sidii raggaas loo layn lahaa, kuwa dambana ay usoo kici lahayn oo ay u cabsigeliyaan. Kuwan hadday waayeen, kuwa kalena ay u cabsigeliyaan oo ku kale uu usoo kicin ayay falkeeda ku jiraan. Maxay ahayd horta intii waa sidii hataa waa iloobay. Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay baan weydiisanay caafimaad iyo maxay ahayd nabadgelyo, Ilaahay inuu dadka noo badbaadiyo. Horta meeshaan dowlad kama jirto, dowladda family bay noqotay, qabiil bay noqotay. Aniga meeshaan furumaha waxa maalin walba la geeyo oo ku dhinta waa reer Koonfur Galbeed iyo dadkaas daba kasoo jooga weeye. Cid kale oo halkaa la geeyo ma jirto, waa reer Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd adi waa Biimaal iyo adi Digil iyo Mirif kasoo qaad, dhammaan kasoo qaad. Waa wixii Digil iyo Mirif ayuu nooc deegaankaas kasoo joodaan iyo gobolka Gada inta kasoo jooda waaye waxa furmaha la geeyo. Furmaha oo dadka lagu laynaayo loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisu hubee, qabiilkiisu wuxuu u raraa wiilasha dadku dhaleen oo qabiilooyinka kale ah sida Koonfur Galbeed, sida gobolka Gedo nimanka kasoo joodo ayuu Masagawaa iyo Ceeldheer iyo wuxuu geeyaa maxay ahaydeen Hoornirgood iyo meeshaas ragga lagu laynahayo waa qabiilkaas. Qabiil kaloo ku dhinta ma jiro meeshaasna. Dad baa dego, dadkii deganaa oo maxay ahayd deegaanka u ahaa raggoodii way joogaan, dagaal ma galaan, kuma dhintaan. Raggaasaa meesha lagu laynahayaa, lagu difaacanayaa. Waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan wax wanaaga iyo wax dowlad la yidhaaha ma jirto, ayaga unbaa lagu dowladaysanayaa ma ogiye.
Maxay ahayd, waa inay inta nool, inta dhimatay waaba dhimatay, inta dhaawacana isbitaal ay ku jiraan. Waa inuu nin walba Baydhabo iyo maxay ahayd waxaa difaac oga baahan Baydhabo iyo Qoryoole iyo Janaale iyo Marka iyo Shalambood baa oga baahan. Waa inuu nin walba uu aado Buur Xakaba iyo maxay ahayd Diinsoor iyo Ufurow iyo Berdaala. Waa inay tagaan, waa inay beerahooda qotaan, waa inay dhulkooda xoraystaan. Intii dhimatay waaba dhimatay oo meeshaan qabiil ma jiro, dawlad ma jirto. Nin walba meeshuu joogo gobolkiisuu dawlad ku yahay. Waxaa u sheegayaa oo kor iyo hoos ugu qeylinayaa reer Koonfur Galbeed, gabar iyo wiil waa inay ka baxaan meel kasta ay joogaan, waa inay dhaqaalo ay dadkooda la garab istaagaan. Al-Shabaab baa loo adeegsaday, Al-Shabaab kale ma jiro. Waa Habar Gidir iyo Abgaal waxa Al-Shabaab ahoo Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd Shabeellada Hoose loo maxay ahayd loo al-shabaabeynaayo. Meel kaloo Al-Shabaab jirto ma jirto. Maxay ahayd Puntland wataas Al-Shabaab maa la geeyo, ciidamadooda maa la laayo. SC waa kaas maa la laayo. Maxay ahayd Galmudug maa la laayo ciidamadooda. Maxay ahayd maxaa ka soo uray Koonfur Galbeed? Waxa ka soo uray Koonfur Galbeed maxay tahay? Waa wax gooni in loo raadsanayo. Waxaa u sheegayaa meel kasta ay joogaan, ama dalka ha joogaan aan dibidda ha joogaan, meel kasta ay joogaan, nin walba meesha uu joogo oo deegaankiisu wuxuu ku leeyahay maxay ahayd sharaf, wuxuu ku yahay dowlad, wuxuu ku yahay wax, wuxuu nin ragga uu ku yaho nin uu iskaga celin karaa gobolkiisu maxay ahayd ku xisaabtami karaa, uu iskaga celin karaa oo maxay ahayd uu nin oga adkaan karaa. In nin gurigiis uu ku maamulo oo marna uu ku dilo marna uu ku xirto la yidhaaha maxay ahayde musuq maasuqow ii hayaa iyo Al-Shabaab waaye maalin walba lagu laayo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan yeelayna ma ahan. Wax xildhibaanaheena meesha fadhiyaanna annaga nooma fadhiyaan, danahooday u fadhiyaan. Wiilasheenna waa kuwaas maalin walba dhammaanayaan, furmahay ku dhammaadaan. Magaalada Muqdishoa guryo looga ooto, xero loo samaystay. Wallaahi ani maanta waxa ahay ma dareemi kari. Kuwa dhintay waa dhinteen, maanta kuwa dhaawacay kulli anaa ka daran. Maanta aniga laftirkeyga meelaan ka hadlaayo ma garanayo, hadalkayga hataa iskuma toosno. Waxaa u sheegayaa inay isku tashtaan, beerahooda iyo lo'dooda iyo geelooda iyo arigooda iyo yaambadooda ha qaataan, webigooda iyo cambahooda ku filan. Dowlad uma baahna, ayaga dowlad ah. Waa inay ka baxaan meesha ay joogaan oo dhan, waa inay iskaga baxaan. Aniga wax kale uma awoodo. Dhaqaale haddii la yidhaahdo qofka ugu horreeyaan nahay. Haddii dal iyo dibid meel kastoon joogno, cala qof 200 wiilasheena lagu leynayo maalin kasta waa awoodnaa, waa inaan bixinaa annaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhaasi way mahadsan tahay ra'yigeeda siday u cabirtay, waan dareemi karnaa xamaasadda. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macalin.
Maxaa ku daraysaa live?
Walaal, waxaan ku darayaa horta sida aan maxaa la yidhahdaa, aan horta dadka kuugu xiran baan nahay in badan waqooyi bariba Kenya baan ka soo jeedaa. Soomaali horta waxaad ka qarisa ma jiraan. Soomaali wax walba waad u sheegtay. Waad u sheegtay in maxaa la yidhahdaa la shirqoolayo ilaa
Ha, aad iyo aad, ku soco walaalkay qadkaa ku haysa.
Nimankaanaad habeen iyo maalin aad wax u sheeg oo maalin walbana la laynaya, miyayna aqli lahayn, miyayna garaad lahayn, miyayna dameer lahayn sideedaba? Midda kale waxaan u soo noqonayaa Maylan, ninka la yidhahda Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waan la yaabanay, nin aan aad u taageeraanahay. Kama wada isku dufaan ka soo jeedna, laakiin waan taageeraa. Waan la yaabanay wuxuu u fadhiyaa, isagaa loo soo socdaa oo loo soo jeedaa. Meel kaloo loo jeeda ma laha, laakiin wuu fadhiyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ninka la yidhaahda Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu hurdada ka kaco. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaasi uu mahadsan yahay iyo walaashii ka horreysay. Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland ayaa stuudiyaha si toosa, ma arkaysa, macnihii noo soo wacay. Waxaan isku dayi doonaa inaan idin hor keenno Olol. Olol hadda waa uu jooga. Ololow, ma arkaysa, maxaa kuu baxaya, maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadan, ii maqashaa Macalin Eedan idheegahayte?
Ku soco, telefoonka u dhowow, ku dar insha Allah.
Macalin Eedan, eedankii salaame dhammaan Soomaalida salaame, gaar ahaan reer Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo salaame. Waryaa dhalinyaro,
Wax yar telefoonka haddaa u dhowaatid waadna caawin lahayd, Ololow.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waryaada waa laidin dhammeyn rabaa, waryaa waa laidin baabi'in rabaa. Maamulkiina ku soo laabta. Si sharci darran ayaad u qorateen markii hore inaad ciidanka federaalka aad ka mid noqotaan.
Soomaaliya way kala guurtay, waxaa la qaatay federaalism ayaa la qaatay. Askariga dhanka federaalka aadaya waxaa mas'uul ka ah una soo qoraya maamulka Koonfur Galbeed ay ahayd inuu u soo qoro, dowladdana ay weydiisato dhanka federaalka, ay dhahaan: "Mudane Lafta Gareen, ciidan ayaan u baahan nahay, intaas ayaan u baahan nahay." Hadda wax idin og Ilaahay abuuray, tiradiina, inta dhimatay, inta dhaawaca lama ogo. Waryaada, maamulka dib ugu soo laabta, war deegaanadiina dib ugu soo laabta. Wallahi uma wallahi, wax la yidhaahdo Al-Shabaab ma jirto, waa muuyaa tuugo. Wax la yidhaahdo qaran Soomaaliya oo qarannimada u shaqaynaayana ma jirto. Dhalinyarada Mirifle daladka biimaal wayba lahaa. War deegaanadiina idin baahan, hooyooyinkiina idin baahan, aabayaashiina, awoowayaashiina, familkiina in aad amnigooda aad sugtaan ayaa idin baahanee deegaanadiina ka soo ku soo laabta. Waa la idin gumaadi rabaa, waa la idin dhameyn rabaa. Cid idin og oo idin xisaabsan oo dabagal idinku samaynaysa ma jirto. Idinka ayaa si dhuumaalaysi ah ciidanimada aad u qorateen. Marka waxaan leenahay dib u soo laabta. Hadda iyo kow waa in laidin habeeyaa. Dowladda federaalka ciidanka hadday ku darsanayo maamulka, maamulku waa inuu mas'uul ka noqdaa tirada ciidanka ay u baahan tahay federaalka inay ku darsato. Waa yaalow, deegaanadiina ku soo laabta. Al-Shabaab waa lagu kala tegey, Al-Shabaab waa lagu kala tegey, qabiil caadi ay noqotay. Dhalinyaradii Digil iyo Mirifle Al-Shabaabka ku jiray banaankaas ay joogaan, habeenii maalin ay isdiloyin, hadda duurkaas ay isku dilooyin. Markay arkeen in loo soo tashtay hooyooyinkooda in la go'doomiyo, deegaanadooda go'doon la saaro, hadday baraarugeen. Waryaa fiiri, hal Digil Mirifle u dhashay ama hal u dhashay Biimaal ama hal u dhashay deegaanada dadka dego Al-Shabaab ka tirsan oo hogaamiye ah ma jiro. Dhammaantood way ka soo wada tageen markay arkeen bahasha habkay u socoto. Kitaabkii la soo hordhigay, kitaabay, war nimanka Ilaahay kama cabsanayaan, kitaabay ku soo qaadanaya, war magac kastay soo qaateen. Waa meeshii ugu dambaysay, meeshii ugu dambaysay ay taagan yihiin. Wax u haray oo kale ma lahan. Hadda waa in laiska qabtaa oo keliya. Xisbul Islaam ay soo qaateen, Maxaakiimay soo qaateen, Itixaaday soo qaateen, Salbalaaray soo qaateen, Urur Samaale soo qaateen. Urur Samaale Al-Shabaabka lagu sheegaayo waa Urur Samaale, waxaa hoggaan ku ahay waa Urur Samaale. War dhammaantooda waa ayaga. War qashinkan isaga soo baxaniyow, war qashinkan waa beentooda, kuwa diin u socda ma ahan. Waa ururka Irir Samaale, waa Al-Shabaab, waa intaas oo keliya. Wax kale hogaanka fiiri, adi hogaanka fiiri, muraayada hogaanka Al-Shabaab fiiri, waa Hawiye iyo Dir. Waryaa, na Allah ka dhaleed adidu ha ku tameeliyeed dhulka koy, deegaanada koy, walaalyoga an koy, aaday aw ka amisha sugay may ay aw kala amisha sugaas lamba warshartaymeeyo lamba deegaanshe, tuuladiis, makacdadiis, gurushe amnishee sugdaas, armay guri kala amnishee sugdaas, mas'uuliyadda koo saaray may kii aadaba dayacan, gurigii ka dayacan, magaaladii kiitaa gaadoonka jarta, aadaha mi imaa la gooryahay, aawkaa la gooryahay. Waay ti mas'uuliyadda tiitaa reedaas kumarsiyaatoo kale walaas misha ma dhihina ba. Ariirow, una taladaana way boo haddii un ana kuriiti reewne indhalati Digilyo Mirifle, waddada isinka dareertan way liilaataa wadda qaldan. Waddadaas way buwaa wadda qaldan. Walaalayaalow, qaladka una siin qabsadaan qaldantin, walaalyogaana atin, waanadaana qaadada, taladaana qaadada, deegaanadaana kooya, hal difaacoy Al-Shabaab, halka xureeyay magaalooyinka go'doonsan xuraysada, dhulka kiika amnisha sugayniyow, meelo dawlada ka jarta, maamulka haddii rooga oo Lafta Gare hogaamiyahay aragahay tan sidii us magaalada Baydhabo USA ka dhigay dhisahay mashaariicda ka dareerta magaalada Baydhabo. Wadhee meeleeda liibaa roogniyo nankun waagi hore way laka aalay ilan walban qobado korna, laakiin hadda way la ogaadeen dadkii mucaaradka hayo oo dhan, way xaqiijiyeen ini Lafta Gareen uu eye lan dalsha iyo deegaanada dhisahay ini eye dhan walba. Waryaa fiiri, wali mashaariic Baydhabo ka dareer, wali mashaariic Baydhabo ka dareer, maskantaa jida la dhisahay, ceelalkii la qodahay, caafimaadkii la ka shaqeeyahay, maamulka dareer, ciidamadii la dhisahay. Marka lanka la fadahay amniga ini sugo oo 20 jirkee adu ahay adiin intiada maamulka hareer marta, garab marta iyo meel kale buuganti lakiin qaada laku qoradahaya, dabaa la kiishubahay dab inuuna Al-Shabaab dabaa la kiishubahay, iniga federaalka dabaa la kiishubahay. Walaalayaalow, gotay intuusinka filanaatay walshal guuri federaale ee tin maamula la tin maamulka kiisa ka dambeeya deegaanadin difaacda. Markaas kadib iyo Soomaalinimada waa la qabsadaan. Maaligeedageedan mahadsanta.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye Axmed Olol oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa.
Digil iyo Miriflow, haddii dhega aad leedahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaanid, meeshaan dawlad ma taallo, Shabaab wax la yidhahda ma jiro. Walaalow, dhab u dagaalan, dhulkaaga u dad noqo. Markaan u dad noqo. Gabar u dhalatay stateka Maryland ayaan rabnaa inaan, ma arkayso, codkeeda aan idinla wadaagna iyaduna. Macnihii dareenka ayaa sarreeya maanta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Maryland.
Waad iga qaban waysa, Aadanow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Daahire Xuseen Maxamed Sheekh Ibraahim waxaa kula hadlaaya oo kaasoo waceyso, maaragtay, Sweden. Biimaal dhalinyaradiisa iyo Digil iyo Mirifle dhalinyaradiisa lagu laayay magaalada Muqdisho. Ma laynin Daarood, ma laynin Digil iyo Mirifle, ma laynin Dir, ma laynin beesha shanaad, ma laynin Hawiyo dhan. Waxaa laayay Habar Gidir, waxaa laayay dowladda, waxaa laayay Xasan Sheekh, waxaa laayay Mahad Salaad, waxaa laayay Habar Gidir ayu nooc, afarta lafoo ay ka kooban tahay laayeen iyo macal dudublahooda. Waa sharcigii lagu dilay Waafow. Hadda wax kale looma jeedo. Waxa loo waday wiilasha oo loo geeyey, ma aragtaaye, Muqdisho waxaa weeyo iyo kaa laga geli waayey Shabeellada Hoose, kuwan hala fuftiray ee waana ugu suurta gashay, waana u martay. Awal iyo aakhir waxaa dilay Hawiye, waxaa dilay Habar Gidir, waxaa dilay Xasan Sheekh, waxaa dilay Mahad Salaad, waxaa dilay Abshir Baqaari, waxaa dilay Faqi, waxaa dilay Habar Gidir. Afarta dabay ka kooban tahay. Abgaal kaduu ku jiro ma ogidi, laakiin Xasan baa hormuud u ah. Waa la laayay, laakiin saa kuma dhammaanayaan. Dhul saa kuma tirtirma dadkiisa. Falastiin yaa tirtirmi laheyd oo eber bixi laheyd oo Arsaa'iil inta ogaantay ilaa 100 sano ay gubta ku haysaa. Biyomaalna Talyaani waa kii cashirka u dhigay. Hawiyo asagaa dhuuriyo isku kiciye. Hadduu Ilaah yidhaah oo nafta baaqi loo helana cashir ay iloobi waayaan, waa loo dhigay Hawiyo. Oohinta oohin baa ka dambeen. Annaka keli naguma koobnaanayso. Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal oohinta kuma koobnaanayso. Oohinta waa mid hore iyo mid dambo. Annaka midda horaan qaadanay, laakiin midda dambe ha gegsadaan. Qashin iyo dhuuriyo meel degan oo dhulkooda jooga iyo kaa isku dhabaan dhabay. Waan kuu kala jaray codka. Soo daa codkaygana, ha u soo sheeg, u sheergareen dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Aadanow. Daahire Xuseen baa lay dhahaa, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Waay, gabadhaas iyada ah, macnihii u dhalatay beesha Biyomaal oo, ma arkayse, ka tirsan qowmiyadda Mayland, waxaa weeye dareenkeedu way sheegtay, waxayna tiri: "Annagu ciddana dishay waa naqaanaa. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, dadkana dilay waa naqaanaa." Way mahadsan tahay. Ma arkayse, dadkii wax way fahmeen. Waxaan dhihi lahaa Digil iyo Miriflow, saaxiibayaalow, dhab u dagaalama. Marka dhab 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 dagaalkan u gala. Qabri iyo qofka loo wada lama, macnihi lama kala qariyo. Warnimayow, dagaalkan dhab u gala, ha isdhiibina, hana aaminina dadkan. Calaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa?
May ka daray, walaalkay. Horta Ilaahay khayr hana waafajiye kastay.
Ku soco.
Dadkan hunduro hayaana, dadka meel kasta oo yo ka jiraan ha ku baxeen, gobolsho waa ambaahan, gobolsho ha galeen. Lafta Gareengna khudba ka biyoy ini hal qof kuma ganaado, lan qof gobolkee dhalada kuma ganaado korna dawladda jirto ha biyoy ha galoy. Eeda Madoobe walaa us hadda ka hadalaay ma hataa an hange oo us hadal hataa makaqanacana ilaa shalay walaa dhiayan aragaay ma hadalne. Hoob usurun sheegaw dadka aragoo hay xaqo qobodoo godkaa ka aruuriyey hooba kale hayne anasmay waaha estirtiraan aragay ma toosmin aragawan.
Waaya, macnihii dadkii kale maxaa shabiyey? Hawiye idaacadahooda iyo kulli suuqan dhacay maxaa shabiyey?
Idaacadoogaas dadka lan lan lankii dili ani dili arey eedanow lan lankii dili ani lanka dadka dhamaay Damjadiid oo Hawiye iyo maaragtay walkumagan lahayna dadka dhamaayeen unu dhamayne araayana walka hadalaayaan baa waysinyin wali ka hadala fadeenna ordhaan baa lahan sheegi hadalka runta unu dhan baa ku sheegnay wali jaru og wal ogaa muddo dhogna ogde Ilaahayn arago hay ununa ogna arago hayna wali jaru dadkana talagalka marka laan ku qumiyay bahayte ana marka markii laan kuwadaay Ilaahay wijishay eedaan ku kulaade ma erey dadka hal dhamayo layliya may liin qaaday arre markan hadda may waadan ku reeraana may tale e aanadeeda si dabadii ala qobday hadda wali roogo meeliyeeda herada kubaheena markadii halka naqoy walaa kalena maaragtay oo marka linka naqaana markan meeliyeeda ay roogneeda halku qaadoy wali wali dhimadii dhimadeena Ilaahay in raxmada kolley.
Waaya, askari Digil iyo Miriflaa iyo Biimaal ah macnihii in gobolka laga qaado gobolladan webiyada ma taageersan tahay? Kuwa hadda ka maqanna maxaad u sheegi?
Ma Mamnuucun, mamnuucun waay. Hal qof hataa maya, hal qof hataa ini lagu qaada maya. Inii wali la qaaday gobolada kale kumagan lahaanagu laazim warkaasna la saxo oo lahaanagu, laakiin mamnuucun ini hal qof lagu qaado mamnuucun.
Laakiin qaranka Soomaaliyeed ay u dagaalamayaan haddii lagu dhahay.
Qaran maabajaro, qaran intee yaala tuugo, qaran intee horka aragday, shufta qaran hore aragday.
Ku soco.
Ilaan shufta ee qaran manaqada walaalkay. Dadkan hunduruhayaana hundurmeeda ku kahayaan dadkan oo haweentan dhan lahayna mayusu dadka horta aqlishoose ay shaqeeye dadka damiir ma laha. Markii la aruura wari una majeedno horeed una walaada wadu una maqaabilaano hadalka ni silik reebo la fadaay. Haye, haddana mayla fadaay aan roogo oo dawladda ena kale ma jarto oo 200 ku badan dalka kii ka beerta aad abuurtay khalaas ha isku godoomeen dalsho ha ka naqdeen. Marka eeyaalka oo dhibka hayoona maaragtay sanka hadhow hal isku biyo lahaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa. Walaal kale ayaan jaanis siinaynaa. Ma nala joogtaa? Mana maqashaa? Halow, halow. Haye, maxaa ku daraysaa? Waad u jeeddaa xaaladda, taladaada iyo ra'yigaaga.
Wallaahi waxaan ka soo hadlayaa dalka Ingiriiska. Waxaan ka mid ahay reer Koonfur Galbeed degan gobolka Baraawe oo u dhalatay Barawaani. Waxaan ku darsanayaa war dadka kusoo duulay gobolkeena waxay leeyihiin iska dhici ma lahan wada hadal. Waa ujeedaa waxa ka dhacayo, wiilashii waa la laayay, wax loo turaayo ma leh. Waa dawlad dhahayso ku soo qorta beejkeeda annaga qarax maanan samaynin. Waa dad ugu talagalay inay cirib taraan Digil iyo Mirifle, ha layska dhacshaan leeyahay.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa ciidamada macnihii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ee Mayland oo ku maqan gobollada kale hadda oo laleeyahay qarankay u dagaalamayaan?
Walaalo, meesha qaran ma yaalo. Aniga waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha Lafta Gareen ha nooga soo qaado, ha ka soo baxaan. Waa ujeedaa waxa ka socda, maxaa la yidhaahdaaye, Dani reer ka joogo Majeerteen siday u dhaqmaayaan waa inay u dhaqmaan Digil iyo Mirifle, ay israacaan, horgalkana ay wada laayaan. Aniga ma qabo inay dowlad meesha ka jirto. Ha soo baxaan ciidamada inta Digil iyo Mirifle ha soo baneeyaan xeryaha dalkooda u baahan.
Waay, laakiin ciidamo gobolkooda jooga inta lasoo kaxeeyo oo la yidhaahdo tababar baa loo furayaa oo qaranka difaacaya gobolkooda intoo laga soo qaado, haddana kuliyaddii Jaalasiyaad caasimadda keligood macnihii lagu xasuuqo, maxay tusaysaa dowladdiina ilaa hadda ay ka aamusan tahay, guddoomiyaha baarlamaanka keliya uu ka hadlay?
Waxay dhaheen Carabta calaamatu sukuut rida, yacni maadaama dowladda ay ka aamusan tahay waa ogoshahay. Qaraxina sida loogu talagalo ugu fulay, uu ugu fulay sida ay rabtaa arrintooda ugu socotaa. Ninkan waatuu ku soo galay qabya ninkeedaa dhammaystira, saddexda gobol laga gooyay Myland ayuu ku soo galay inuu dhammaystiro qabyadiisa, taasay ka mid tahay. Uma socdo dowladnimo, wuxuu u socdaa goboladaas webiyada oo Ilaahay khayraad ka dhigay. Ma jiro wax la yidhaahdo dowlad, waa duulaan. Xasan Sheikh wuxuu dhammaystirayaa qabyadiisa. Intaasaan ka maqalnaa baraha bulshada, laakiin ani ma garan karo waxa ay damacsan yihiin Digil iyo Mirifle ilaa ay hadda siday hurdaayaan. Hadda 30 sanaa la dul saaran yahoo la laayay. War iska reeba heryada, iska kor qaada.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysay. Ma arkayse dadka markii hore been baa loo sheegaayey, ma arkayse propaganda lagu furaayey, laakiin now waxaa weeye way fahamsan yihiin shacabka in ma arkayse duulaan lagu yahay, way garteen, lama siri karo. Waxaana rajaynayaa tookadan inay wax qabsan doonaan, ay iska dhicin doonaan. Walaal dalbaday inaan soo qabto, Maxamuud Faarax ayaan ma arkayse wacay. Hadduu joogo jaanis aan siinaynaa, hadduusan jooginna waan macsalaamaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya hal qof keliya aan haynaa ilaa hadda hadlay. Soo dhowow, maxaa ku daraysa adiga?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jiro. Waxaa jira urur la yidhaahdo Wagner Group oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo xasuuq genocide ah wada, waxaana kow ka ah kalaabta ee baarlamaanka la yidhaahdo ee labada gole iyo labadooda guddoon ayaa waxa dhacaya mas-uul ka ah yeygan horarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ee ehlunaarka ah ee Musaylamatulkadaabka keenay. Jinni ninkii keenaa bixiyaa la yidhi. Waxaa weeyaan wax kasta oo dhinta oo dhibaato ah oo Soomaali ku dhacda 328-ka meesha fadhida ee ehlunaari ah ayaa qabata korkooda ay tahay min al amaamarlah Ilaahay hortiisa markii la istaago. Yeydan filla Daaru Nadwa iyagaa keenay, dhiigga Soomaaliyeed iyagaa laynaya. Shacabka Koonfur Galbeedow, wax badan buu idiin digay macallinka lugeeya Khaalid bin Weliidka Soomaaliya, Sayfullaahi Almasluul. Maanta waxaan ugu baaqayaa wixii dhintay dhimay, waxa nool ee ciidamada federaalka ku jira, hadduu Xaradheero joogo iyo hadduu Galmudug joogo iyo haddii uu Xamar joogo, inta arbaca rukun xaggaa ka gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Kismaayo, intaa waa inaad xaadirisocoto. Baarlamaankiinu hadduu idinka idin inay iska xaadiriyaan magaalada Bara, xataa waa inayna Baydhabo tegin. Aadan Madoobe, haddaad Islaam tahay ood kitaabkii munazelka ahaa aad macallinkii xambaarsanaa tahay, haddaad Bacal Ibnu Baacuuraa tahay iyo kii ka dhex siibtay fansalakha minha, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min alqaawiin haddaad tahayna, oo dhiigga Koonfur Galbeed ee hadurka ehe la daadinayo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad garab ugu tahayna, Ilaahay naarta jahaname ha ku geeyo. Haddii aad Islaam tahay oo iimaan baaqi kugu yahayna, adiga iyo baarlamaanka ku matalaayay ka qabta horarkan aad dadka qoorta ka saarteen ee hilibka Soomaaliyeed cunaya. Wax Shabaab la yidhaahdaa ma jiro, wax Khawaarij la yidhaahdaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, Abshir Bukhaari, Alqabyaala, Mahad Salaad iyo Xawaale iyo kambeniga Hormuud la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Wagner Group iyo Madooba Kansar iyo Muuse Bulaacad ayaa dhiiggii Soomaaliyeed iyo dhaxalkii Soomaaliyeed iyo da'yartii Soomaaliyeed Talaabiib ay ku soo siisay qandaraas. Anigu waxaan maanta la hadlayaa dhego wax maqla hadday ku yaallaan shacabka Koonfur Galbeed. Caddu calaykum binnawaajib, war diinta aad haysataan gowsdambeedka dhiga oo waxa duulaanka lagu yahay waa idinka. Maxaa keenay shacab askar inta lasoo fayliyo in la laayo? Waayo si kalea laysaga celin kari laayahay, dhagar baa lagu laynaya. Aadan Madoobaa laayay, cid kale ma laynin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa laayay, cid kale ma laynin. 77-da xildhibaan ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa Koonfur Galbeed dhiiggeeda daadinaya. Lafta Gareenna iyagaa xiniinyaha haya, iyaga ayaa ka dhigay dhiigga Koonfur Galbeed hadir, lacag bay siisanayaan. Waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeedow, wixii idinka dhintay dhimaye, iimaanka intaad aamintaan wixii dhintay khawaarij baa laysay, Ilaahay agtiisa ayay soo dhoweyni uga ahaatay. Rasuulku wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu khayr badan cidda ay khawaarijtu disho ama dila. Intiina hadhayay maanta inta nool baa loo talinayaa wiilashii shalay la laayay. Dee laxiqa ilaa rafiiqi alaclaa, waxaa lagu laayay dulmi. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raalli uga ah oo laayay. Baarlamaanka federaalka 77-da xildhibaan ee Koonfur Galbeed leedahay baa raalli ka ah dhiigga Koonfur Galbeed ee daadanaya. Taargetka iyagaa ka ah. SSC da la laynayo baarlamaanka Daarood baa raalli ka ah, Xamza raalli ka ah, wasiirka arrimaha dibadda ayaa raalli ka ah. Daarood iyo Raxan Weyn in la laayo oo genocide lagu sameeyo kuwa baarlamaanka ku matala ayaa raalli uga ah, kuwa golaha wasiirada ku matala raalli uga ah. Kuwaasaa dhiigga Koonfur Galbeed iyo dhiigga Daarood hadur ka dhigay.
Naarta Allaha ku fogeeyo Xamse, naarta Allaha ku fogeeyo Aadan Madoobe, naarta Allaha ku fogeeyo kuwa baarlamaanka ku jira ee Xasan ku dhowraya dhiigga Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dhaxalka Soomaaliyeed. Waxa socdaay waa ficil yuhuudeed, ficil islaan ma aha, ficil Soomaaliyeed ma aha, ficil Hawiye ma aha, ficil Daarood ma aha, waa ficil iimaanka Allaha ka qaada eh Ismaaciil Cumar Geelle uu mudarib ka yahay. Markii uu dhammaaday 4.5 ayaa waxa uu soo celiyey waxa la yidhaahday hiraabism iyo irirism iyo manifesto iyo salbalaar. Waxaan leeyahay hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigee, wardaaro iyo Hawiyow iyo Raxanweyney, idinkaa walaalo ah, idinkaa Islaam ah, dhulka idinkaa le, dhulka Ismaaciil Cumar Geelle idinlama leh. Ismaaciil Cumar Geelle dhulkiisii wuu
Aad iyo aad.
goostay bulaaca isaguna wakaas. Marka waxaan ku soo koobayaa anigoo dheereeyey, war baarlamaanow, haddaad iimaanku idinku baaqi yahay, wuxuuni ka mithqiyaala darra hadduu idinku baaqi yahay, ka qabta horarkan dadka. Habarta xun ee jandarka ah ee khaniisadda ah ee lahayd Deni baa googaradayda ku dhegan, sawtii kuletiga Farmaajo ku dheganay, sawta kursiga Puntland laacaysa, sow makhanuunad. Waxaan maqli jiray dhilladu hadday weynaato fataalad bay noqotaa. Hor waxaan leeyahay Koonfur Galbeeday inta badan iyo baaqigaa hadhiye, war dulmiga iska dulqaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Si dareen loo u hadlay, dhiigga la daadinayo, hilbaha ummadda Soomaaliyeed Damujadiid ay cunayso, taasoo aad uga carooday. Wax laga xanaaqana way tahay, wax la dhowrsadaa marka maba jirtaba, meeshaan dawladna kama jirto. Waxaan qabaa ha layska celiyo. Walaal baa ma arkaysa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii ka salaamay markan ka horreyso tan xigta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Salaamullah.
Horta may ku tacsideen dhibaatadii, xasuugii, liinjaysidii ciidanka. Midda kale aadanow meelan dawlad ma ku jarta, wal dawlad la araaw oo jaro mala, laakiin hundurmo dheera ka jarna eeda hundurahayna.
Telefoonka wax yar u dhowow walaalkay.
Markii walaa
Halo
okay.
walaalkay, haa, ku soco.
Haa, dhegeysa hadda. Haa, niyow meelan dawlad ma ku jarta, meelan wal inis dawladeeyahaya mooryaana wadanka habsati unuuna hundurahayna hundurmo dheera ka jarna. Markii walaa dhiyaan lay aragaana maahina, marka oo dhibaatada ha socoto ma aragaana bakayle.
Laakiin dhibaatada intaysan dhicin Ilaahay wuu kuu sheegay, annagaa idiin sheegnay.
Wa nin sheegti aadanow dadkan haddii wal fahmayaan walaa in sheegti in sheegti in kana nagti. Marka may leedahay bakayla may ku qarqirahayta roobka kan hadda ahaaye ma kan hadareeru yalari walaa una dhibaatada hadda geeka tan hadareerto ya kuwiin ciidankan oo ilaa Galguduud ilaa Hirshabeelle dhulkanka dagaalamahay ba hal xab hal ha kunaga toon lahayna. Marka fikir ahaantay ma era faday Soomaali haddii la fadaaw horta Soomaali Islaam ma ee macnaa islaamnimada afkaa ku sheegadaayaan munaafiqiin waaye. Markase munaafiqnimada iyona dhiigga isal badbaado haddii la fadaaw tala ahaan anna ma aaminsanaa qof kasta Daarodow aawi deegaankaa tag, Hewiyow deegaankaa tag, Digil Miriflow deegaankaa tag, qof kasta deegaanshay markiisu seeda oo macnaha qof kasta deegaanshaysa ka taliya wal dowladnima la raaw ma jiraan. Markaas ka bacda 50 sano ka bacda hoblaniskoy halaniskoy hoblaniskoyaneena saas halka shaltaboy. Macnaha tusaale yar markaana ka sii hadda United States of Arab oo United States of Emirates aragti imaarad waaye. Markii macnaha i isqobadeen oo wal i saxo waayeen oo dhibaatadii ka badati suldaan suldaan i sheegadaayeen gobol gobol ya marka hore nis diyaariyeen gobol gobol. Markii suldaan gobol kasta xukumada ka bacdi nis kooyan ya United camal iniska kooyan hal qof oo an dhexeeya markaas ka bacdi leeyihin. Marka Soomaali hooba shal badbaadi la fadaw qof kasta deegaan shayseedoy dadkan Digil Marafle iyo mayla raay biimaalna dad hundurahayo hundurmo dheer ka jarowo walaaha socdan aragaana xasuugan geeka.
Umulmiya macnaha hilmaandhowa haan lama bere layla buunbuuniye walaay ada ku digaasi 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor ada ku digaasi yaa geeka socdaan kastaanna 1% ma dhan. Wallaahi dhibaatada hadareerta ciidankan haddii Gorgor usahaada fadi, haddii usahaada haram cad ahaada fadeen militariga Soomaaliyeed danab walaa militariga lakiin sheegahay oo la kashabi Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wallaahi in hal askari han ku naqdaana. Marka inta goorgoor ay tahay ciidankaas sidii lahan qaadan lahaay, deegaansho lahanka naga lahaay, macnaha dadka mas'uuliyiinta sheegadaaw oo meelo fadhiya oo muuriyaanta wala qiibsidi ciidankaas hanageen. Haddii hanaga waayaan wala rajeeyaa dambala tusaale macnaha weele saada goori weele ka qus qaadatoy waaye. Marka dhibaatadan fashalkan nimankan sida iyo fadansa halxaba ciidankan marka laha qaadayna jikaadleen gali wal ha dhamaayi haani ku heriina haddana xaradaa laka dhamaayi inta dhamagna wal dhamaayi doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qad ku jira, daqiiqadaan siinaya, gabagabaan joognaa. Walaalkay, maxaa ku dari lahay? Halo, halo, halo. Maxaa ku daraysaa daqiiqadda ugu dambaysa? Walaalkaa isaga ah nalama joogo, ma arkayse. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan horay aan uga hadalnay, haddana way taagan tahay sheekada. Waxaa weeye marka dila oo dila, annaga waxaan suugaanaan ka samaynay dad iyo dunyaba dila. Markii Damujadiid ay timaaday, Xasan Sheekh markuu qabsaday iyo Mahad Salaad, dad iyo dunyaba dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila. Suugaan la yidhaahdo ayaan aniga nafsadayda aan ka qoray. Suugaanna waxaa idinkugu sheegnay, lifena waxaa idinkugu sheegnay. Marka meeshaa u socotaan ma naqaano. Marka maantay waxaanu ka digaynay way dhaceen, kuwo kale oo badanaa soo socda, qaraxyo badan ayaa la diyaarinayaa, mushimaad fara badan. Marka iska celiya ama isdhiiba, idinka idiin taallaa. Sheegis baan leenahay, bal dila oo dila, dila oo dila ayay xaaladdu noo taagay. Dila oo dila.
Xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dhufku ku baxaya. Hal doorkii ku dadaalay daacad dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdardhaafin sidii duqi Cali yarana, haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo. Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulucdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda dhufku ku baxaya. Digiyadam qaraxa daran ku dilao, digiyadam sunta kulul ku dilao, digiyadam darbi jooga ku dilao, digiyadam dukamada dayacan, digiyadam xeryaha daadsan, digiyadam masjidka kuwa ku tukanaya dila, dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan, dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila, dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo dam sunta kulul ku dilao, dig iyo dam darbi jooga ku dilao, dig iyo dam dukamada dayacan, dig iyo dam xeryaha daadsan, dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila, dig iyo dam gobihii dawada ku dilao, dig feerna ku dilao, dila dila wada dilao, dig iyo dam.
Waayahay, dig iyo dam bilooyinka hore aan sameeyey heestan miraheeda iyo laxankeeda. Hadda ma la joogaa mise waxbaa dhiman? Dal iyo dibad ha lagu dilo. Waaya, soo dhawow, adaa ugu dambeeya.
Asalaamu calaykum.
Daqiiqad iyo laba kusoo koob, maxaa leedahay?
Macalinka waa ku salaamay, ama bacd salaam. Horta niyow, nimankan ee Habargidir la leeyahay 91-dii ilaa hadda dhibtooda taagan. Dadkii oo wax ogeen bay xabadda ku bilaabeen, baqdintii waktigaas geliyeen ilaa heer argagixiso caalamiyay gaareen ay dadka qarxiyaan. Wax kastana filin kasta Soomaaliya ika u soo waadira. Marka dad ahaanna ma badno, dad ahaan markii la dhaho ma badna, laakiin waagii dadka jiifeen bay xabadda dadka ooga hormareen. Nimiyowa waxaan leenahay dadkan meel kastoo lagu arko, ama shabaab ha ahaado ama shacab ha ahaado, si isku mid ha loola soo dagaalamo, hala geeyo deegaanadooda. Wax kale la dhooran karo maanta la dhoorsanayo ma jiro.
30 ilbiriqsiyaa ku hadhay, 30 ilbiriqsi. Stuudiya waqtigiisa wuu isxiray, ku soco.
Marka waxaan leenahay xasuuq Ruwaanda kii ka xog kii ka dhacay mid ka daran beeshaan, ama Hawiye ha raaca Habargidir ama yow raacin ama ha ka haro, asee jirtaa. Si isku mid kan duurka joogo iyo kan shacabka oo magaalada joogo si isku mid halala dagaalamaan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal.